Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa aad aragtaan, maasha Allah, waa magaalada Hargeysa oo aad cidda u soo baxayso, jawi degan. Waddadii Berbera Corridor ayaa iyaduna halkaas ah. Adeer, markaan leeyahay caasimadda iftiinta, malaa qaad baad u aragtaa kelmadda caasimadda iftiinta tanaa la dhahdaa. Aan aad idiin bare weydan garanayni. Caasimadda iftiinta waa tan. Waxaad arkaysaan waa subax salaad hore, maasha Allah. Waxaan leeyahay duriyadda reer Somaliland iyo Somalilandta kale guud ahaanba si gaara ayaan idiin salaamayaa. Kaliya laaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Keliya waxaan idin barayay saaka caasimadda iftiinta waxay tahay, waayo komitiyadeeda igu farabatay, farabatay, farabatay oo dadku waxyaabaha ay la yaabaan bay ka mid tahay caasimadda iftiinta. Waa qaar ba hore caasimadda iftiinta waa halkeeda sareysa, malaa jeel bay ku jireen. Walaal, caasimadda iftiinta waa Hargeysa. Weliba anigu magaca dee keligay uma bixine, siniin sidaan la odhan jiray caasimadda Hargeysa, Hargeysa Cadday, Hargeysa Hadhwanaag, Hargeysa Dahabsan. Waxaan ku idhi 9000 oo magac bay leedahay. Dadkiina maanta iska soo aan garanaynin wixii wayna fahantaa. Hargeysa Cadday marka lagu leeyahay iyo caasimadda iftiinta inta la sheegaya waa intaasun. Waa magaalo yahay barakeeyey oo fanka wax ku fahanta, suugaanta wax ku fahanta, dadkeedu akhyaar yihiin, wixii ajnabi aanay ku codloon, qala aan lagu dareemin, dadka soo dhaweysa. Waa magaalo aad u horumarsan xag nabadgelyo iyo xag dhaqaale intaba, maasha Allah, waa laga dhisa. Waa magaalo qof kasta oo wax ka damcaa aanu isurayn tolo mareerkiina dega xaggaad qabataa bilaa wax lagu yeelaa. Hargeysa intaa way ka cagantay. Ma aha sida magaalooyinka kale ee ama laba reer degaan ama reer quraatiba dega ee iyaga laga gartaa, magaalada laftirkeeda laga gartaa. Oo markaa magaalada laba reer quraati ay degaan iyo magaalada Hargeysa, qofka adeer uu kala garanayaa inay tahay connectionkii isku xidhayay Somaliland iyo Afrika dhammaanba iyo ilaa hataa Aasiya maraysaaba oo dhista. Waddadaa idiin muuqataa waxaa la dhahdaa Berbera Corridor baa la dhahaa. Waa taa iminka gaadhi baa maraya, waa booyad. Waxaa lagu talagalay halkaa intay ka soo baxda waddadaasi oy bartaa ka marto ayay magaalada baabuurta taraasarka ee dhaafaya magaalada Hargeysa ayaa waddadaa mara. Cidda aan garanin baa loo sheegayaa. Berbera Corridor baa la dhahdaa gacay. Waxaa soo xidha Afrika iyo dekedda Somaliland ee Berbera. Intaa waxa idin dheer dee malaa waxaad jeclaan lahayd amba anigoo waxa iga haysaa imika way iga waaweyn yihiin uune. La ilaaha illa Allah, waa soo dhunka laaba. Waayo caasimadayda aad baan u jeclahay. Anigoo Somaliland oo dhan wada jecel, tuulo iyo degmo, haddana tan aad baan uga sii jeclay, waayo waa deegaanka ku dhashay, magaaladan ku dhashay, ku socday, wax ku bartay. Markaa qiimo aad bay igu sii yeelanaysaa. Nabiga waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, makaay kaama tageen markuu Maka ka tegey, kaama tageene tolkay ba iga kaa eriyey. Marka saa u fahmo, saa ula socdaa. Tani waxa weeyaan yaan waxaan sawirkan u wadaa yaan maalin kale aan laydin barin bal caasimadda iftiinta. Qofka dambe ee yidhaahda caasimadda iftiinta garan maayo.
Anigu wax kala garamaayo dee liintaa la cabsiinaya, liintaa loo qasayaa. Qofkii liinta rabow dee waxaad tidhahdaa caasimadda iftiintaa waa halkii anaa ku bari doonee. Caasimadda iftiintaa waar waa taa, inanay waa taa, nino waa taa, caasimadda iftiintaa waa taa cadeetu soo baxaysa, maasha Allah. Waddooyin dhaqaalo ku baxay oo laga shaqeeyey oo qurux badan oo 3 mitir oo dhulka hoostiisa lasoo bineeyey ayaa meesha maraa. La marin maayo wax jajabiyey iyo kaare iyo riwaayad toona. Kaare waxay sarki doonaan intii ay sarkayaan la garanayo, ciddii sarkayaan waa la garanayaa, halkeedaa la isku arki doonaa maalinta loo baahan yahay. Laakiin se halkan imika waxa maraa Afrika oo dhan iyo Aasiya oo dhan oo Berbera intooduba connection u tahay. Suuqa adduunka hadduu Dubai ahaan jiray waa Berbera weeyaan. Afrika oo dhanna waxay ka qaadataa waxba Berbera, Aasiya oo dhanna waxay wax keensataa waxa weeyaan Berbera. Sidaa daraaddeed baa loo sameeyey waddadan Berbera Corridorta ayaa la idhaahaa. Waa taa laamido, waa laamido taasi. Soomaalida hadhow bay qaaruuran doonaan, maanan arkin aryaa Ilaahay. Qofka dambe ee yidhaahda ma arkayn iyo waxaa ama caasimadda iftiinta garama maayo, bal carwa taas mar dambe dhaha ma garanayno. War xabsigaad liintu waa cabisaniyo ama waxaan ku idhi waxaa mar dambe ha odhanee caasimadda iftiinta in la tuso taraag baan soo galnay baa anagu. Waa taa walaa gacaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa duriya qalbi samaan iyo wanaag waagu ha idinku beriyo. Somalilandna waxaa la guul insha Allah.